الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. واحتج الشافعية ومن ذهب مذهبهم بما رواه مسلم وأبو داود والترمذي والنسائي. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Fiqhu Siyaam. Darsigan waa darsigaynii afaraad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay soonka keyfiyadiisa ka hadalkeedii ayaan ku soo jirnay oo thubuuti shahri Ramadaan. Wuxuu yidhi: waxtaja shaaficiyatu, shaaficiyada waxay xujaysteen, wamanna wuxuu xujaystay mankoo dahaba manka madhabahu, shaaficiyada waxa weeyaan madhabkooda ku tagay, bimaa xadiid ayay xujaysteen rawaahu maaga Muslimun, Muslim uu wariyey, wa Abu Daawuuda, Abu Daawuud uu wariyey, watirmidiyu, Tirmidi uu wariyey, wannas-iyu, Nas-i uu wariyey ayay xujaysteen. Can Kuraybin, Kurayb xaggiisana xaal laga wariyey maaga, annahu Kurayb qaala, Kurayb wuxuu yiri: ra'aytu, waxaan arkay, alhilaala, bisha ayaan arkay, bishaami, fi Shaami, Shaam dhexdeeda ayaan ku arkay. Huma qadimtu, aniga almadiinata, magaalada Madiino ayaan soo galay. Faqaala Ibnu Cabbaasin, wuxuu yidhi: mataa, goormaa, ra'aytum, idinka, alhilaala aada aragteen bisha, goormee idinka aada aragteen buu weydiiyey. Qultu, waxaan dhahay buu yiri, Kureebaa dhahaya, ra'aynaahu, soo qadar, hilaalkii waa aan aragnay, leylata aljumucati, jumucada habeenkeeda ayaan aragnay. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yiri: a anta, adiga miyaa, Kuraybow, ra'aytahu, hilaalka arkay? Waa sugnaa sooma ada miyaa bisha arkay buu yiri. Qultu, waxaan dhahay: nacam, haa, aniga arkaan dhahay buu yiri. Wara'aahu, hilaalka, annaasu, dadkana waa ay arkeen, ee ani keligayga xitaa ma aha. Wasaamuu, naaska way soomeen. Wasaama Mucaawiyatu, Mucaawiyane waa uu soomay. Had meesha lagu soo arkay waa Shaam, haddana Xijaaza la joogaaho, magaaladii Madiina la jooga. Faqaala ay Ibnu Cabbaasin wuxuu yidhi: lakunnaa, annaga, laakinnaa dheh, annaga ra'aynaahu, hilaalka waa aan aragnay, leylata sabti, fii leylati sabti, sabtiga habeenkiisa dhexdiiyan annagu waxa weeye shahriga aragnay. Haddii idinka jimcaad aragteen, anaga sabtiyaan aragnay. Falaa nazaalu, annaga kama zuulayno, nasuumu, inaan soomayno, Xataa nukmila alciddata, tirada ilaa aan ka kamilno. Saas oo anaga ma ciidayno, waxa weeyaan 30-ka Ramadaan ayaan kamilaynaa. Ma ujeeda madaalicdaa la daliilsanaya? Hadda Xijaaz iyo Shaam isku madlac ma ah. Xijaaz Jimcaa laga arkay, Sabtiyaa laga arkay, Shaamna Jimcaa laga arkay. Ma ujeedido? Marka Jimcadii reer ehlu Shaam ay ku soomeen, reer Xijaaz kuma aynan soomin, hadhowna kuma ciidayaan yaa kuma afurayaan. Saas weeyaan. Faqultu, waxaan dhahay haddaan kureeb an ahaa: awa tasuumu, soo qadar ma soomaysid miya, Ibnu Cabbaasow? Awalaa taktafi adigu biru'yati Mucaawiyata, Mucaawiya aragtidiisa iyo wa siyaamihi, Mucaawiye soomidiisa kuguma filnaanin miya? Mucaawiye arkayaan ku dhahay, Mucaawiyana waa amiiru Shaam, adina waxaad leedahay tiradan kamilaynaa annaga, Shacbaan 30-kiisan kamilaynaa aada leedahay. Anaa soo arkayaan ku dhahay, Mucaawiyaa soo arkayaan ku dhahay, Mucaawiya wuu soomay, dadka dhammaanna way soomeen, intaas kuguma filna miya? Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: laa, maya, aragtida Mucaawiye iyo soomidda Mucaawiya uu soomay aniga iguma filnuu yiri. Mucaawiya soomay mujaradkeeda aniga ku soomi maayo, Mucaawiya arkay mujaradkeeda anigana ku soomi maayuu yiri. Isku madlac mabnihibi micnuhu. Haakada cadamu liktifahaana amaranaa rasuulullaahi uuna amray sala allahu calayhi wasalam. Hadda Mucaawiya waana saxaabi, ogow. Ee meesha wax la ictibaarinayo waxa weeyaan madaalicda weeyaan, ya madaalicdaa la fiirinayo, saas weeyaan. Falxadiisu, xadiiska, saxiixun weeye, sariixun weeye mid cad, waadixun weeye mid cad, fii wujuubi muraacaati ikhtilaafi almadaalic, madaalicda kala dubnaantooda waxa weeyaan dhooridooda ku cad, in la dhooro waajibnimadeeda ku cad, fi siyaami lagu dhooro. Wallaahu ilaahiyna aclam, alihii og weeyaan. Madaalicda la dhoorayaa oo fiirinayaa weeya. Waqad rataba alfuqahaau, fuqahada waxay ratibeen, calaa haada alikhtilaafi, ikhtilaafkan korkii, ikhtilaafka oo annaatiji dhashay, min ikhtilaafi almadaalici, madaalicda kala dubnaanteeda ka dhashay. Ratabuu fuqahada calayhi, khilaafkan korkii, umuuran waxa weeye ay ka ratibeen. Minhaa, umuurta waxaa ka mid ah: kow, idaa waqtigii saafara insaanun, qof haddii uu safro, min beledin, beled xaggii uu ka safro, beledkoo ru'ya fiihi filbalad alhilaalu lagu arkay, ilaa beledinna uu u safro, beledkoo aaqara ee kale, beledkoo lam yura fiihi filbalad alhilaalu, bisha aan lagu arkin. Ay saafara, musaafirka uu safro, min beladihi, musaafir beledkiisana uu ka ark, saa'iman uu ka safro dheh, saa'iman xaal asigoo sooman, ilaa beledin uu u safro, beledkoo aaqara ee kale, beledkoo lam yajib calayhi cala albaladi asiyaamu uusan ku waajibin, licadami ru'yatilhilaali, bisha aragtideeda waayitaankeeda, fiihi filbalad lagu arko daraaddeeda uusan ugu waajibin aragtidaas la waayay. Fa innahu shaani yajibu calayhi, shakhsiga korkii waxaa ku waajibaya, an yuwaafiqa shakhsiga hum ahalka fii siyaamihim, ahalka soonkooda dhexdii inuu ku waafaqa, ilaa muntahaahu, siyaamka yooloogidiisa ilaa laga gaaro. Mathalan adiga Xamaraad ka baxday. Xamar markaad ka baxaysay bish lama arkine, ma aadan sooneen. Gelinka shanaad Etoobiya oo kale ayaa tagtay. Gelinka shanaad dadka ku sugan way sooman yihiin.
Guriga markaad ka baxaysa adiga soon ma aadan qabin, wamaca daalika ayaga bisha xaggooda waa laga arkay, waa tagtay sooma, ayagaad waafaqaysaa oo soonkaad ku waafaqaysaa weeya. Fa in saamuu, ahalka hadday soomaan, 30, 30 ay soomaan, yowman min yowmin, saama axadka wuu soomaa macahum ahalka macooda 30, 30 buu soomaa, yowman min yowmin oo maalmo ah. Wa in kaana fil xaqiiqa dhab ahaanta qad saama axadkii 31, 31 buu soomay, yowman min yowmin, liannahu axadka kaana axadka wuxuu ahaaday qad saama mid soomiyuu ahaaday qablahum ahalka ka hor biyowmin maalin mid soomiyuu ahaaday fii beledii axadka beledkiisa dhexdiina ku soomay, alladii beledka ru'ya fiihi beledka dhexdiisa alhilaalu lagu arkay qablahum ahalkaas ka hor biyowmin maalin ka horna la arkay. Wadaalika arrinka haabitun weeye wa xaasilun weeye, liannahu shaaniya saara axadka bilintiqaali guuritaanka sababkii ilaa beledihim ahalka beledkooda uu u guuray waaxidan ayuu ahaa, waaxidkoo minhum ahalkaasi ka mid ah, fayalzamuhu waaxidka xukmuhum ahalka xukunkooda ku laasimaya. Warwiyu waxaa la wariyey anna bna Cabbaasin amara Ibnu Cabbaas Kurayban inuu amray bidaalika siyaamkaasi inuu amray ayuu amrayo, iska soom buu yiri, adiga beledkii laga arkaa dadka imaada, balse annaga ma soomeynayuu yiri. Laba umuurta midkeeda labaad maamaladii weeye idaa waqtigii incakasa, haa, idaa mancakasa alamru dheh amarka, ma idan cakasa alamru aan dhihi raba, amarka haddii uu rogmo, fasaara shaksiga min albaledi uu ka safro alladii beledkoo ta'akharat fiihi fi lbaladi alru'yatu aragtida bisha ay ku gadaal martay, ilalbeledina uu u safro alladii beledkoo ru'ya fiihi beledka dhexdiisa alhilaalu lagu arkay, ay dahaba shaksiga min albaledi uu ka tagay alladii beledkoo saama ahluhu beledka ahalkiisa ay soomeen yowma sabti ay soomeen, mathalan umathilu mathalan miithaal ayaan miithaalinayaahe, lita'akhulul hilaali hilaalka gadaal maritaankiisa daraaddiinana ay u soomeen, ilalbeledina uu u safray alladii beledkoo saama ahluhu beledka ahalkiisa ay soomeen yowma aljumucati ay soomeen qablahum ahalka ka hor biyowmin maalin ka horna ay soomeen. Wa fii haadihi alxaalati xaalatana dhexda qaaluu culummadu waxay yidhaahdeen yajibu calayhi axadka korkiisa waxaa ku waajibaya an yufdira axadka macahum ahalka macooda inuu afuro ah ku waajibaya. Haa, macnaa adaa beledkaanaad ka tagtay waxa weeyaan waa soonneed, adoo sooman aad beledkan ka baxda, beled kalaad tagtay dadkii waaba afursan yihiinba, waad la afuraysaa, macnaa xukunkood yeelanaysaa micno. Lima xadiisana u daliila rawaahumaaga Abu Daawuuda uu wariyey, watirmidiyu uu wariyey, wabnu Maajah uu wariyey, can Abi Hurayrata ay ka wariyey radi Allahu canhu ilaah ka raali noqday, ana nabiy sala Allahu caleyh wasalam nabna qaala inuu yidhi ah wadamaagaas asawmu soonka yowmun maalin weeye yasuumuuna naaska ay soomaayaan, walfidru afurkana yowmun weeye yufdiruuna naaska ay afurayaan, wal adxaa adxaa ciidul adxa weeye yowmun weeye yudaxuuna naaska ay udxiyeysanayaan buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Walaakinahu shaani yataratabu waxaa ratib maayo calaa haadaa kan korkiisa waxaa ka ratib maayo ishkaalun bush, wa huwa ishkaalka waxa weeye ana albalada baled alladii beledka saafara ilayhi saafara shaksiga ilayhi beledka xaggiisa uu u safray, waqad xaal kaana uu ahaaday qad saama ahluhu beledka ahalkiisa kuwa ay sooman yihiin qablalbeledina ay soomeen alladii beledkoo jaa shaksiga minhu beledka xaggiisa uu ka yimid, rubamaa waxaa la arkaa saara ramadaanu inuu ahaada aa la arkaa cindahum ahalka agtooda 29, 29 uu ahaada yowman min yowmin. Wa fii haadihi alxaalati xaalada tana dhexdeeda yakuunu axadka wuxuu ahaana qad saama mid soomiyuu ahaana fil xaqiiqati dhab ahaanta dhexdiisa 28, 28 mid soomiyuu ahaana yowman min yowmin.
Liannahu axadka fi lyowmi yowmka alawali kaana axadka mufdiran ayuu ahaa. Qaaluu, culummadu waxay yidhaahdeen, wa fii haadihi alxaalati, xaaladtana dhexdeeda, yajibu calayhi, shaksiga korkiisa waxaa ku waajibaya an yaqdiya shaksiga yowman, maalin inuu soo qadeeyo, lianna shahra, shaharka, laa yakuunu, shahriga ma ahaanayo, 28 yowman, 28 maalin bishi ma ahaanay, 29 ama 30 weeye bishi, hal maalin oo soo qadeynaya. Bikhilaafi maa low saamuu ahalka 30, 30 haddii ay soomaanna khilaafsan yowman min yowmin, bikhilaafi maa maladii khilaafsan low goor saamuu ahalka 30 yowman ma haddii soomaan khilaafsan weeye. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa axadkii oo shaksiga ahaa saama huwa axadka fii hadi alxaalati 29 yowman, 29 maalin mid soomiyuu ahaanaya, 29na shahrigii inuu ahaadaa la arkaa nabad weeye. Faqaaluu, culummadu waxay yidhaahdeen, laa qadaa qada calayhi, shaksi korkiisa ma ahaanin, lianna shahra, shahri, qad yakuunu daalika, 29 inuu ahaado waa la arkaa. Amarka saddexaad maamaladii weeye idaa saama insaanun uu soomo fii beladihi, insaanka beledkiisa dhexdii uu ku soomo, wa atama insaanka siyaamahu, soonkiisa uu dhammaystiray, wa dakhala insaanka yowmul ciidi, ciidka maalinkii uu galo beledka, fa afdara insaanka uu afuro, huma saafara axadka bidaa'irati, diyaarad uu ku safro, libeladin, beled lahaantii uu ka safro, beledkoo kaanat iru'yat, aragtida ay ahaateen, qad ta'akharad, libeladin uu u safro weeye, beledkoo kaanat iru'yatu qad ta'akharat cindahum, ahalka agtooda mid ku gadaal martay ay ahaad, wahum ahalka al'aana hadda siyaamun ayin kuwa siyaamun weeye kuwa sooman, fa innahu axadka yajibu calayhi, axadka korkii waxaa ku waajibaya, fii haadihi alxaalati, xaalatana dhexdeeda, an yumsika axadka siyaama baqiyati nahaar, maalinta inta hadhay inuu afheysto, yacni soonkeeda inuu u afheysto ayaa waajibaya, liannahu axadka bilintiqaali, guuritaanka sababkii, ilayhim ahalkaas xaggooda uu u guuray, saara axadka waaxidan ayuu ahaaday, waaxidkoo minhum ahalka ka mid. Walazimahu axadka xukmuhum, ahalkaas xukunkooda ayaa ku laasimay, ilaa annahu axadka laa ithma, dembi, caleyhi, axadka korkiisa ma ahaanin, bifidrihi, axadka afurkiisa korkii kuma ahaanin, qadcan, khilaaf la'aan. Walaa yalzamu axadka alqadaa'u, qadana ma ku laasimayo. Wuxuu ku leeyahay midan sheekha raximah Allahu tacaala, haddii qof soomkiisa uu dhammaystiro, uu galo beled dadkiisa ay ciidayaan, waa iska afuraya asaga, idan beledkiiba laga ciidayaa, asagoo ciiddii markaasan wax ka qaatay oo afuray, safara u soo baxay isla maalinkii ciidka naftirkiisa weeyaan, diyaarada u raacay. Marka ilaan diyaarada dhaweyso soo ma iyada dhaweyso waa durba meesha qofku u baahan waa geenay. Marka durba meesha uu u baahan yahay qofka diyaaradda way ka ridaysaa. Hadda mathalan hal saac markii salaada ciidda qofka uu ku dugto magaalada Muqdisho, markuu dugto diyaara raaco, 3 saac iyo bar, 4 saac Sacuudiga waa joogaa moo. Marka ilaa iyo 5 saac inuu gaara la arkaa, durbay geynaysaa. Marka beledkan asigoo ku ciidayo afuray waa safray, beledkaas kaloo aaday. Markuu tagay dadkii waaba iska yacni sooman yihiinba, asna waa ti hadda uu ciidka soo dugtay, ayagoo ku waafaqaya. Marka hunguri ma cunayo, wuu iska afaysanaya, ayagoo xukunkooda uu yeelanaya, laakiin qada ma ku waajibayo, mana ku dambaawaayo, kuma dambaawaayo. Ee ma dhahay aniga waan soo ciiday, idinku waad soomantiin, idinkay nii taallaa, aniga qaxwadeeda alii keena dhihi maayo, qaxwa cabo warkeeda ma jiro. Wa qiyaasu haadaa, qolkan qiyaaskiisa, aw qiyaasu nadiirihi, haadaagan mathalkiisa qiyaaskii, fii tabciidi lyowmi, maalin waxa weeyaan barintiisa ugu qiyaasa, maalintiiyo la kala bareeyo, Maa low habata hilaalu Ramadaan, Ramadaan bishiisa yowmu shaki, shakiga maalinkiisa hadduu sugnaado, waa 30kii Shacbaan. Wa huwa yowmu shaki yowmu 30, 30 maalinkeedii weeye, yowmu 30-koo min Shacbaana ka ahaa. Waqad afdara annaasu, dadkiinane ay afureen, licadami ru'yati alhilaal, bisha aragtideeda waayitaankeeda daraadii iskaga afuraan, lileylatin fi leyla, alleylata fi leylati fi lleyli, habeenka dhexdiisa aysan arkin leylada asaabiqati ee dhaqday. Fa idaa waqtigii maa habatat ru'yatu, hilaalka aragtidiisa ay sugnaato, wadaalika bian shahida shuhuud, markhaatiyaal, fi nahaari, maanka dhexdii inay ka markhaati kacaan buu ahaa. Qaala alfuqahaa, waxay yidhaahdeen, yajibu cala annaasi, waxaa ku waajibayo, an yumsikuu, naaska, baqiyata alyowm, maanta baqiyadeeda inay afhaastaan waajib weeye. Iyadoo xalay soon eed mathalan, xaladii soon lamaba xiraninba, maalintan oo kale iyadoo markaas 3 saac, 4 saac, 5 saac la joogo oo kale a markhaati imaatay, bish xalay anaga aragnay dhahaya, waxaa ku waajibayo inay afhaystaan maalinta qoraxda inta ka dhiman, wax cuni maa, waxna cabi maayaan. Wain kaanuu, naaska haba ahaadaano, qad afdaruu, kuwa afureen, fii awalihi, yoomka awalkiisa dhexdii. Wallaahu, Ilaahay, aclamu, alihii og weeye. Shuruudu sixati siyaam, haadaa maxaluha, soonka asixidiisa shuruudadeeda. Wanacnii, waxaan ula jeednaa, bi haadaa, shardigan, maamalidiin ula jeednaa, laabudda maalmatiina minhu, maaga xaggiisa uunan ahaanin, lisixati siyaami, soonka asixidiisa daraaddii aan ugu ahaa, min ruknin, rukna xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, ow shardin, shardi xaggiisana xaal uu ka ahaaday maaga. Ashardu, shardigo, alawalu oo horo, anniyatu, niyo waa. Lima ayaa u daliil, rawaahu maaga Albukhaariyu uu wariye, wa Muslimuna uu wariye, wa Abu Daawuud uu wariye, wa Tirmidiyu uu wariye, wa Nasiiyu uu wariye, wa Ibnu Maajah uu wariye, wa Axmed wagayruhum ay wariyeen, min ana rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam qaala, inuu yidhi ah nabiga: inama alacmaalu, inamaa sixatul acmaali, acmaasha asixideeda, manuudatun, too la tixay waaye, biniyati, niyayaalo too lagu tixay waaye. Ay inamaa sixatul acmaali, acmaasha asixideeda, manuudatun, mid la tixay weeye, biniyati, niyayaala mid lagu tixay weeye. Faman, qofkii, laa niyati, niye, lahu, manka aysan u ahaanin, laa camala, camalna, lahu, manka uma ahaanin. Habeenkii waxaa la doonayaa, gaar ahaan weliba soonka, in la niyoodo ayaa waajibaya. Maqrabkii xiro ama ceshihii xiro ama bacda taraawiix ama markaad afur meeshaad doonta ka xiro, adiga inaad xiratid weeyaan. Haddii habeenkii soonka aadan xiranin, maalintii soonkaaga waxa weeyaan waxba kama jira. Wa maxalu niyati, niyada maxalkeeda, huwa maxalka alqalbu, qalbiga waa, bilijmaaci uu ku yahay. Walaa yakfii atalafudu, dhawaaq kuma filna, bihaa, niyada, bilisaani, carabka loogu dhawaaqo kuma filna, maca gaflati alqalbi, qalbiga gafladiisa micii kuma filna, canha, niyada xaggeeda uu halmaansan yahay, qadcan, khilaaf la'aan. Ama talafudu biha, biniyati, bilisaani, carabka loogu dhawaaqo, maca inciqaadi lqalbi, qalbiga guntumidiisa micii lala qabo, calayha, niyada korkeeda yacni uu ku xirmo. Faqad qaala alimaamu Nawowiyu, wuxuu yidhi raximahu llahu tacaala: laa yushtaradu talafudu, talafud lama shardinayo, biha, niyo lagu dhawaaqo, bilisaani, carab loogu dhawaaqo, qadcan, khilaaf la'aan shardi ma ah. Ilaa annahu ana alxaala washaniya low goor talafada, shaksiga hadduu ku dhawaaqo, bihaa, niyada, Falaa maanic min daalika, loo diidi maayo. Ya wax u diidaya ma lahan. Waa wa taxsulu niyatu, niyada way xasilaysaa, bikulli maa alladii ladigii ku xasilaysaa, fiihi maaga fiigiisuba qasdun qasad uu yahay, qasadkoo lisiyaami u sugnaa. Faman qofkii tasaxara saxuurtay manka liyasuuma inuu soomo daraaddii u suxuurta, ow ama shariba manka cabah biyo lidafci alcadashi oon reebidiisa daraaddii u cabo biyo fiican, fi siyaami soonka dhexdiisana uu u cabo, nahaara fi nahaari maalinta dhexdeeda, aw imtanaca shaksiga uu ka reebtoomo oo habeenkii biyo fiican uu cawayaa maalinta soonkeeda si uu markaasina uu isaga difaaca inuu ooma ahaan. Aw imtanaca shaksiga min alakli wax cunida xaggeeda hadduu ka reebtoomo, aw ishurb aw iljimaaca jimaaca hadduu ka reebtoomo, leylan soo qadar habeenana uu ka reebtoomo, khawfa duluuci ilfajri fajrka dhalashadiisa ka cabsigeeda waxa weeye daraadii hadduu ugu reebtoomo, kaana daalika niyatan ayuu ahaanayaa, ha niyo buu ahaanayaa. Inqadara bibaalihi manka qalbigiisa asiyaamu soonka hadduu ku soo dhibo, litadaamuni kullin dhammaan waxa weeye, litadaamuni kullin dhammaan xambaarsanaantooda kulligoo min haadihi tan xaggii ka ahaa tiyal umuuri umuurta qasada sawma qasada shaksiga asawma soon markaasina uu u qasdo weeyaan, uu u qasday weeyaan. Walaakin hase ahaatee haadihi niyatu niyadan takhtalifu way kala dubnaanaysaa min xaysu zamanuhaa, niyada zamankeeda jihadii ayay ku kala dubnaanaysaa, min xaysu zamanuhaa mulaaxadun uu yahay mid la ilaalinayo, fiimaa ladii idaa kaana siyaamu fardan haddii uu ahaado ou naflan uu ahaado weeyaan. Fa in kaana siyaamu siyaamka fardan hadduu ahaado, falahu siyaamka xaalataani laba xaalo ayuu leeyahay. Alxaalatu xaalada aluulaa oo hore an yakuuna siyaamu siyaamku inuu ahaado siyaamku almafruudu la qadray qadaa'an qada uu ahaado oo kafaaratan uu ahaado oo nadran uu ahaado, nadarka mutlaqan nadarka hayra maxduudin biyowmin aan lagu xadidin. Wa fii hadihi alxaalati ittafaqa alfuqahaa waxay ku heshiiyeen calaa wujuubi niyati niyada wujuubkeedii ku heshiiyeen lahu lisoomi la niyoodo qabla duluuci ilfajri fajarka dhalashiisa ka hor la niyoodo ayay markaasna ku kulmeen. Alxaalatu xaaladu athaaniyatu oo labaad an yakuuna siyaamu soonka inuu ahaado waa siyaamku almafruudu la farad yeelay liadaa'i fardi shahri Ramadaan, Ramadaan shahrigiisa shahrika faradkiisa gudashadiisa inuu ahaado, ow linadrin nadar uu ahaado, nadarkoo mucayanan bizamanin lagu cayimay zamankoo mucayanan. Wa fii hadihi alxaalati ikhtalafa alfuqahaau, fuqahada way iskhilaafeen fii wujuubi tabyiiti niya, niyada bariisinteeda waajibnimada dhexdii ay markaasna ku heshiiyeen, isku khilaafeen yacni min alleyli fi lleyli habeenka dhexdiisana la bariisay. Fadahaba alxanafiyatu xanafiyadu waxay ku tageen ilaa anna adaa'a Ramadaan, Ramadaan adihiisa iyo wanadra nadarko almucayana la cayimay yajuusu inuu banaan yahay biniyatin maca niyatin uu ku banaan niyadoo min annahaari ka ahaa, niyadoo qabla zawaali geeska zuula hortiisa ahaa. Waxaa la soomaya haddii nadar mucayan uu yahay, waxaa iska banaan in maalinka markaas laiska niyoodo. Walaa yushtaradu taqdiimu niyati, niyada in la hormarina ma la shardhinayo, min alleyli fi lleyli habeenka dhexdiisana ay kusoo horumarto lama shardhinayo. Wadahaba akharu ahli lcilmi, cilmiga ehelkooda badigooda, Waxay ku tageen ilaa anna tabyiita niyati, niyada oo la bariisiiyo, fiihi yoomka dhexda lagu bariisiiyo, min alleyli fi lleyli la bariisiiyo, shardun inuu yahay shardigoo lisixatihi, soonka sixadiisa u sugnaa. Faman qofkii lam yuqadim manka anniyata leylan, anniyata aanan hormarinin, leylan fii leyli, habeenka dhexdiisa in la niyoodo aan ku hormarinin, falaa siyaama soon lahu mankaasi uma sugnaanin. Wa huwa madhabka qowlu Cumara waa Cumarku ibnu Alkhadaab, wa Cabdillaahi wa qowlu Cabdillaah, Cabdillaahi qowlkiisii waa Cabdillaahi wa ibni Cumar. Wa bihi qowlkan qamidiisa qaala Shaaficiyu uu yidhi, wa Axmedu uu yidhi, wa Isxaaqu ibnu Raahaweyhi uu yidhi weye. Wastadalluu culummadan calaa daalika bimaa xadiisayna u daliilsadeen rawaahu maaga Abu Daawuud uu wariyey, watirmidiyu uu wariyey, wanasiiyu uu wariyey, wabnu Maajah uu wariyey, wa Axmedu wagayruhum ay wariyeen, annahu sala Allahu calayhi wasalama qaala inuu yidhina ah waada nabiga: man qofkii lam yujmac aan kulminin qabla alfajr, fajrka ka hor, lam yujmac macnaha lam yanwi ay ka dhigantaha, man qofkii lam yujmac manka qabla alfajri aan niyeysanin, falaa siyaama soon lahu manka uma sugnaanin. Inaad misalo nawaytu sawma gadin an adaa'i fardi shahr Ramadaan haadihi sana inaad tiraahdaa la doonayo fajrka intuunaan dhalinin ka hor. Ey man qofkii mankoo lam yujmac asiyaama soonka min alleyli fi lleyli aan niyoonin, biniyati aan ku niyoonin, falaa siyaama soon lahu uma sugnaanin mankaas weeye. Wastadalluu culummadan waxay daliilsadeen calaa daalika madhabka korkii waxay u daliilsadeen eedan sidoo kale bilqiyaasi, qiyaaska waxay ugu daliilsadeen calaa maama aladiigi korkii ittafaqa calayhi maaga korkiisa alfuqahaau fuqahada ay ku wada heshiiyeen, min wujuubi niyati, niyada wujuubkeeda xaggiina xaal uu ka ahaaday maaga, fi lqadaa'i qadaha dhexdii ay ku waajibayso, walkafaarati wa filkafaarati ay ku waajibayso, wannadri wa fi nadri ay ku waajibayso, nadarku almudlaqe. Faqaaluu fuqahadu waxay yidhaahdeen: ina sawma Ramadaana, Ramadaan soonkiisa, sawmun weeyaan, soomku waajibun waajiba, fayajibu fiihi fii sawmi Ramadaan anniyatu, niyo waa waajibaysaa, min alleyli fi lleyl, habeenka dhexdiisa la niyoodo, wadaalika kalqadaa'i qada oo kale waa, wanadri nadri oo kale waa, bijaamici lwujuubi wujuubka midkiisa kulminayo waxa weeyaan sababkiisayna u waajibaysaa, jaamicilwujuubku fii kullin ahaado weeye. Wa haadihi niyatu niyadan waajibatun waa kula leylatin fii kulli leylatin, habeen kulligiisa dhexdii la niyooday, likulli yowmin maalin walba daraaddiina loo niyooday ay waajib u tahay, liannahu yacni siyaamka cibaadatun cibaado u ah, cibaadadoo mustaqilatun oo madax banaan. Wa qaala Maalikun, Imaam Maalik ibnu Anas wuxuu yidhi: yakfiihi saa'imka waxaa ku filan niyatun aa ku filan, niyadoo waaxidatun oo mid ah, niyadoo min awali leylatin habeenka koowaad xaggii ka ahaad, min awali leylatin fii awali leylatin waa habeenka koowaad dhexdii ahaad, leyladoo min ashahri kaad. Imaam Maalik asaga madhabkiisa wuxuu qabaa habeen walba in soonka la niyeysto waajib maanuu qabaa asaga. Waxaa ugu filan buu leeyahay bisha Ramadaan cawada kow muu ahaa, cawadanaad niyeysanaysaa 30-ka maalin dhammaan inaad soomayso bes, halkaas habeenaa kaaga filan buu leeyahay asaga. Wa amaa idaa kaana soomu soomka naafilatan sunno hadduu ahaado, faqad dahaba jamaahiirulculamaa'i, culammada mucdamkooda waxay ku tageen ilaa annahu ana alxaala washaani laa yushtaradu inaanan la shardinaynin fiihi soomka dhexdiisa taqdiimu niyati, niyo in la hormariyo, min alleyli fi lleyli lagu hormariyo inaan la shardinaynin. Hadduu soonka sunno uu yahay in habeenka aad niyeysato qasab ma ah, subaxdii 3 saac xataa 4 saac 5 saac waxa weeyaan waad iska niyeysan kartaa, waa inaad wax cunto lala diidaya, laakiin waaga markuu baryo kadib aadna waxna cabto. Ee haddii adiga soon sun aad doonay inaad soonto, aad waaga bariisato subaxdii, waxna aadna cunin waxna aad cabin, 4 saac iyo bar iyadoo la joogo waxna ma aadan cunin, waxna ma aadan cabin, soonka waad xiran kartaa oo sunnada sida loola jeeda. Wa inamaa wax kale maa yajuusu siyaam ayaa banan biniyatin uu ku banaan yahay, niyadoo min annahaari maalinta xaggii ka ahaada, shariidata an takuuna niyada inay ahaataana la shardhinaya qabla zawaali geeska zuul ka hor. Geeska zuulkana goorma u ahaanaya? Waxa weeye 5 sac iyo bar kadib las jira marka geeska zuulka lagu sheegaya asaga. 5 sacaad niyeysan kartaa weliba soonka sunnada ah. 5 sac ayaad niyeysan kartaa soon suno haddii adiga aad doonaysid waxa weeye inaad soomto. Geeska zuul wuxuu ku jiraa 5 saac, 5 sac iyo bar way ka gadaaleeyo uu geeska zuul kuu jiraa weeyaan. Saas weeye. Fiire. Wa anlaa yakuuna alinsaanu insaanka qad akala mid wax cunay shay-an cunay inuusan ahna la shardhinaya min awali nahaari, fii awali nahaari maalinta awalkeeda dhexdii inuusan wax cunin, ow shariba ow jaamaca inuusan waxna cabin, zawjadiisana uusan jimaacin waagiga markuu baryey kadib, shardi weeyaan. Ama waagiga markuu baryey wax buu cunay ama wax buu cabay ama zawjadiisiyuu jimaacay kadib soon sunna ma xiran kara, bis waay, khalaas waa. Wax afurinaya ayaa usoo hormaray micnuhu saas weeyaan. Fa in daalat ishamsu shamsada haddii ay zuusho walam yakun insaanka qad nawa mid niyooda uusan ahaanin falaa yasixu siyaamuhu, falaa yasixu siyaamuhu, shaksiga soonkiisa ma ansaxa. Macnaa subaxdii laga soo bilaabo ilaa geeska zuulka laga soo gaaro wax ma aadan cunin, waxna ma cabin, jimacna ma aadan samaynin. Inaad niista la doonayso ma aadan niyonin ilaa 6 sac, 6 sac iyo bar, 7 sac laga gaaray, wax ma aadan cuninba, xilligaas ma xiran karaysid weeyaan. Falaa yasix siyaamuhu weeyaan. Ila waa dahday, waa dahday xilligii loogu talagalaad ka dahday weeyaan. Qoraxda intayna zuulin inaad xiratay iyaad qoraxda markay zuusho kadib ma niyeysan karaysid weeyaan. Kamaa annahu shaniye low goornaba shaksiga uu niyooda qabla zawaali geeska zuul ka hor, ilaa annahu ana alxaala wa shaniya kaana shaksiga qad akala mid cuna uu ahaado fii awali nahaar maanta awalkeeda dhexdii, fa innahu shaniye aydan sidoo kale laa yasixu sawmuhu soomkiisa ma ansaxayo shaksiga cala al asax haddaan qabana asaxaasoo cinda alfuqahaa'i ahaa. Macnaa wax buubu cunayba maalinta awalkeeda, 1 sac markii la ahaa, 2 sac markii la joogo, 3 sac wax buu cunay ama wax buu cabay ama wax buu jimaacay, geeska dul ka hor ayuu niyadii la imaaday, waxba u faa'iideyn mayso weeyaan, wax afurinaya usoo hormaray waa. Wastadalluu fuqahadu waxay daliilsadeen calaa daalika bimaa xadiiday u daliilsadeen rawaahu maga Muslimun u wariyey wa Tirmidiyu u wariyey can Caa'ishata ay ka wariyeen, ummi lmu'miniina ay ka wariyeen, annahaa iyada qaalad inay tiri ah weye kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam ya'tiinii midi i yimaada ayuu ahaa, Caaisha dhehayda. Fataquulu Caaisha waxay leedahay, yani fayaquulu miya, nabigu wuxuu dhahay acindaka agtaada gadaa-un cunto, cunto miya agtaada ahaa? Rasuulka gurigu ka maqnaa, gurigu markuu imaado oo kale wuxuu dhahay Caaishay wax la cuno maa guriga yaalo? Fa aquulu waxaan dhahaya laa maya. Fa yaquul rasuulku markaasa wuxuu dhahay innii aniga saa'imun mid sooman an ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaalat Caaisha waxay tiri fa ataanii nabiga yowman fii yowmin maalintoo dhexdeedu ii yimid. Faqultu waxaana yaa rasuulallaahi rasuulka ilaahow innahu ina alxaala washaaniye uhudiyat lanaa annaga hadiyatun hadiye ah annaga nanoo keenay. Qaala wuxuu yidhi wamaa hiya hadiyadaasi maxay tahay? Qultu waxaan dhahay xaythun macmacaan waa waxaa noo soo hadiyey haa macmacaan waa macnaha doorshi iyo xalwe iyo buskud iyo haa waxyaalahaas oo kale weeya. Qaala nabigu wuxuu yidhi amaa innii aniga asbaxtu anigu waan bariisaday saa'iman xaal anigoo sooman.
Qaalat Caaisha waxay tiri: "Uma akala," nabigu waa cunaya calayhi salaatu wasalaam. Wa fii haadaa, qolkan dhexdiisa, daliilun, daliil ayaa ahaa, daliilkoo saxiixun saxiixa, daliilkoo sariixun cad, calaa annahu ana alxaala washaaniye yajuusu lilinsaan inuu u banaa'iyo sum insaanka siyaama tadawuci, dintinaaga soonkii, biniyatina uu ku soom niyado, min wasadi nahaari mujadido, maalinta bartamaheeda waxa weeyaan dhexdii ka ahaatay weeyaan. Maalinta bartamaha 6 saac soo ma 6 saac niyeysan kartaa mujada hadda si meesha laga fahma oo hadalka sheekh laga fahma. 6 saac ma adigoo joogo qoraxda waaga markuu bari kadibna wax afurna uusanna kuu soo hormarin, soomsan waad iska niyeysan kartaa suu kule hadda biniyatin uu ku ansaxa niyadoo min wasadi nahaari, fii wasadi nahaari waay, maalinta bartamaheeda dhexdiisa ahaatay. Waa maalinta bartamaheeda meeqa saac? Waa 6 saac. Waa kala barka markaasina qoraxda meesha ku aaday waad niyeysan kartaa. Waa kamaa sidii anna fiihi, xadiidka fiigiisa uu u yahaba uu u ahaaday, min alfawaa'idi, fawaa'id xaggeeda xaal uu ka ahaaday, jawaasul ifdaari, afur inuu banaan yahay, limanna uu u banaan yahay, kaana ahaado waa damanka saa'ima mid sooman ahaaday, siyaama tadawucin sunna, siyaama tatawucin, soon sunno ah ugu banaan yahay, calaa maama aladii sanadkuruhu maaga anaga aan xusi doono bitafsiili, kala bixin insha Allah hadduu Ilaahay doono. Warawa Albukhaariyu, wuxuu wariyey, fii saxiixihi, Bukhaari saxiixiisa dhexdii wuxuu ku wariyey, tacliiqan, mid waxa weeyaan la xiray xaal uu yahay, tacliiqan mucallaqan, waa mid la xiray xaal uu yahay xadiiska, can Ummi Dardaa wuxuu ka wariyey, laga wariyey dheh, anna Abadardaa, kaana Abudardaa wuxuu ahaa yaquulu inuu dhahaayo: "Acindakum, agtiina, dacaamun miyaa ahaa, wax la cuno ma agtiina yaalo?" Naagihiisa wuu dhahaa macnaha iyo caruurtii. Fa in qulnaa, haddaan dhahno, laa, maya, qaala Abudar wuxuu dhahay: "Fa innii aniga saa'imun yowmii, maalinkii waa soomanahaya, ogaada," uu dhahay. Waaba hadigii nabiga calayhi salatu salaam. Wa facalahu madkuurka kadalik, sidoo kale Abu Dalxatana waa sameeyey, wa Abu Hurayrata wabnu Cabaas wa Xudayfa, intooda way suubeen, way dhihi jireen. Waa gurigaa la imaanaya 3 saac, 4 saac, 5 saac. Haye munoy, wax la cunmaa guriga yaalo? May, waxban ma karsana, waxba ma yaalo. Ogow, aan waan soomanahay. Way suubin jireen. Wa amaa takhsiisu jawaazi siyaami, soonka banaanaashihiisa khasisidiisa oo biniyatinne lagu gooni yeelo, niyadoo min annahaari, fi nahaari, maalinta dhexdeeda ahaad, shariidata an takuuna niyatu, niyada inay ahaataa la shardhinaya, qabla zawaali, geeska zuul ka hor. Falidaalika fadaalika dheh, fadaalika kaagaas haabitun weeye, waa xasilun weeye, lianna kalimatalgadaa'i, khadada kelimadeeda, allatii kelimada waradad soo aroortay, fil khabari, xadiiska dhexdii ku soo aroortay, hiya kelimada ismun, magac weeye, isinkoo limaama aladii u sugnaaday yukala la cunaayo maaga qabla zawaali, geeska zuul ka hor la cunaayo. Quraacdii weeyaan. Quraac waxaa la yidhaahdaa qoraacda intay zuulin ka hor hunguriga la cuno aa quraac la yidhaahda. Walcashaau, casho, ceenta waa la kordhigaya. Haddii walcishaau aad tiraahdo, salaadda cisho uu kula aadaya. Walcashaau, cashada, ismun, magac waa, isinkoo limaama ladii u sugnaaday yu'kalu la cunaayo maaga bacdahu, zawaalka kadib la cunaayo. Qoraxda markay zuusho 6 saac iyo bar, 7 saac oo hadda qadaa la iska dhaha, ma ogtahay, waxaad cunto casho waa la iska yidhaahdaa ilaa qoraxda ka dhacdo weeyaan. Wa naxnu annaga mutacabiduuna ayaanu nahay kuwo lagu addoonsaday Bifahmi lqur'aani, qur-aanka fahamkii, iyo wasunnati, sunnada fahamkeeda kuwo lagu addoonsaday ayaanu nahay. Xasba madluulaatin, qadra madluulaatin, waxay waxyaalaha la daliilsanaya qadarkooda inaan ku fahanno aan lagu addoonsaday. Madluulaati lugat alcarabi isku idaafay. Wa naxnu anaga mutacabiduuna ayaanuna kuwa lagu addoonsaday bifahmi lqur'aan wa sunna, kuwa lagu addoonsaday qur-aanka iyo sunnada waxa aan ka fahanno inaan ku dhaqanno micnuhu. Xasba madluulaati lugati alcarabi, carabta lugadeeda, lugadaasi waxyaalaheeda tusinayo qadarkii kuwa lagu addoonsaday ayaanu nahay. Walidaalika, sidaa daraaddii, fahimnaa anaga min kalimati lgadaa'i, quraacda kelimadeeda waxaan ka fahamnay madluuluhaa, kelimadaasi keeda tusinayaan ka fahamnay. Wa huwa madluulka annahu sha'niye addacaamu, dacaam inuu yahay, yakuunu dacaamka uu ahaanaya qabla zawaali, geeska zuul ka hor. Dacaamkoo yakuun iska dheh, dacaamkoo yakuunu ahaanayo qabla zawaali ahaanayo. Fa ajaznaa anaga fiihi qabla zawaal waxaan banaynay anniyata, niye ayaan anaga ayaan gooynay waa. Fa ajaznaa anaga waxaan ogolaanay waa fiihi qabla zawaal anniyata, niyo waxa weeyaan ayaan anaga ogolaanay. Wa baqiya maamaladii yaa haray waa bacda zawaali, geeska zuulka bacdigiisa ahaa, calaa maamaladii yuuna ku baaqay ahaaday xal kaana ahaaday waa damaa kaana calayhi maaga korkiisaba uu ahaa. Wabaqiya maamaladii yaa haray bacda zawaali ahaaday calaa maamaladii korkii ku baaqay ahaaday kaana calayhi maaga korkiisaba uu ahaaday min cadami jawaazi niyati, niyada banaanaanteeda, banaanaantaasi waayitaankii xaggiinane xaal uu ka ahaaday maaga fiihi maa bacda zawaali ayna ku banaaneen. Saas weeye. Anniyatu, niyada, niyadu fii awali leyl, habeenka awalkiisa dhexdii ahaa, ow aakhirihi, aakhiri leyl, fii aakhiri leyl, habeenka aakhirka dhexdii ahaatay. Haadaa maxalluhaa, niyadaasi kani waa maxalkeeda. Wa idaa waqtigii nawal insaanu, insaanka uu niyoodo, siyaamal fariidati, fariidada soonkeeda uu niyoodo, leylan fii leylin, habeenka dhexdiisa uu niyoodo, fa innahu ina alxaala washaani laa farqa, farqi bayna an yanwiya, insaanka inuu niyoodo beenkii ma ahaanin awala leyli, habeenka awalkii, ow ama aakhirahu, aakhira leyli, habeenka aakhirkiisa inuu ahaado, farqi malaha. Soonka habeenka soo niyeysaa lagu yiri, ma ogtaha? Marka niyadaas habeenka awalkiisa inay ahaato awaluleyl, maqrabkii sooma, ama habeenka aakhir inay ahaato, mushkila ma lahan. Waa maqrabkeed niyeysan karta, way kaaga filan tahay, ama xilligii aad suxuuranayseed adiga niyeysan karta, way kaaga filan tahay, waa mushkila mala weeyaan. Wa ayu juz'in, gobolkii ka ahoo juskoo min alleyli ka ahaa, juskoona waa insaanka fii bihi ay fiihi, waa juska dhexdiisa, asiyaama, soonka uu niyoodo, ajza'a, manwiga hu saa'imka waa u gudaa, lianna alaxaadiida allatii, axaadiisto, waradad, axaadiista, fi ishtiraadi niya, niyada la shardhinteeda dhexdii ku soo aroortay, min alleyli fi lleyli, haweenka dhexdiisane la shardhinaayo, lam taxud, muxuu qora meesha? Lam tuxadid miya? Ma xadidin haa niyada. Lam tuxadid axaadiis iska dhe, haa niyada ma aysan xadidin.
Bizamanin, fii zamanin, zaman dhexdiisa kuma xadidin, zamankoo mucayan, zamanku fiihi fi leyli ahaada weeya. Habeenka gudihiisa meeshaad doonto aad ka niyoon kartaa. Yaa habeenka dhexdiisa waxa weeyaan meeshaad doonto aad ka niyoon kartaa. Salaada markaad dukato waad niyeysan kartaa soonka beri. Cishaa markaad dukato, bacda taraawiix, qiyaamuleelkaaga, xilligaad suxuuranayso, habeenka gudihiisa meeshaad ka niyooto nabad weeyaan. Walow gorna wal insaanu, insaanka uu niyoodo, min awali lleyli, fii awali lleyli, habeenka awalkiisa dhexdii uu niyoodo. Mathalan umathilu, waan miithaalinayaa, mathalan miithaal aan miithaalinayaahe. Uma kadib naama, insaanka uu hurdo, bacdaha niyada kadib, aw istayqada, yani wastayqada, insaanka uu soo kaakaco, qabla alfajri, fajrka ka hor, fa inahu ina alxaala washaniye laa yalzamuhu, insaanka kuma laasimayo, tajdiidu niyati, niyada cudboonaysinteeda maku laazimaya. Maqribkeed xiratay mathalan, waad jiifatay habeenkii, fajar ka hore soo kacday, inaad dib dambe usoo niyeysato looma baahno weeya. Niyadaadii hore, taadii hore kuu jirtaa weeye. Kamaa sidii annahu insaanka loo gorna waa insaanka awala alleyli, habeenka awalkiisa haddii uu niyoodo, fii awali leyli waa wa akala, insaanka uu cuno, bacdaha niyada kadib, oo ama shariba uu cuno, oo ama jaamaca uu jimaaco, oo ama facala aya munaafin, mid anfinayo uu falo, lisiyaami anfinayo uu sameeyo, fa inahu ina alxaala washaniye laa yajibu calayhi, naabiga korkii, kadalika madkuurkaasi maku waajibayo, an yujadida, naabiga, niyatahu, niyadiisa, soonka niyadiisa inuu soo cusboonayso maku waajibayo, bacda dalika, munaafigaas markuu suubiye kadib. Macnaa maqribkii markaad dukato kadib waxaad cunayso ma wuxuu cunay, wax buu cabay, jimaac buu sameeyey, niyadana way soo horumartay kadib, niyad soo cusboonaysay la dhihi maayo weeyaan. Altacyiinu, tacyiin, tacyiinkoo fi niyati, niyada dhexdeeda ahaa, haadaa maxaluhu weeye, inaad adiga cayimato beri soonkeeda niyooda inaad tiraahda. Macnaha idaa waqtigii kaana siyaamu, soonka, fariidatan, farad uu ahaa, fa innahu ina alxaala washaani yajibu, waxaa waajibaya, calaa man korkii mankoo yanwi, manka niyoodo, an yucayina manka fii niyatihi, niyadiisa inuu cayimo, maa uu cayimo, casama manka calayhi, maaga korkiisa uu go'aansaday, min asiyaami, soon xaggiisana xaal uu ka ahaaday. Hal hee huwa maaga siyaamu ramadaana miya, ow ama nadrun waa, oo ama kafaaratun waa, oo ama khadaa'un waa, inuu niyoodo. Hal huwa siyaam maaga siyaamu ramadaana miya, ow nadrun miya, ow kafaaratun miya, ow khadaa'un miya, inuu niyoodo. Fayaquulu, wuxuu dhahayaa manka, mathalan umathilu, mathalan mithaalan mithaalinayaahe, nawaytu waxaan niyooday siyaama gadin, beri soonkeeda, min ramadaana laga soomo, ow can inadri laga soomo, ow canilkafaarati laga soomo. Saasuu u niyoonayaa weeya. Haddii soonka nadar uu yahayna habeenkii la niyoodo waajib waa, hadduu kafaaro yahayna habeenkii la niyoodo waajib weeya. Wadaalika madkuurka haabitun weeye, waxaasilun weeye, liannahu siyaamka cibaadatun, cibaado weeye, cibaadadoo mudaafatun ilaa waqtina loo dumay. Fa wajaba tacyiinu fii niyatiha, cibaadada niyadeeda dhexdii waajibaaya, kama si huwa maaguba alxaalo, xaalka ah, xaalkoo fi salawaati ahaaday, salawaadu alkhamsi oo shanta ah. Ilaan duhur duhur ma niyeysanaysid waay, casarna casraad niyeynayso, magrib haakada. Wa haadaa madkuurkan qowlu Shaaficiyi, Shaafici qowlkiisii waa, wa Maalikun, Maalik qowlkiisii waa, wa Axmeda, Axmed qowlkiisii, wa Maalikin, Maalik qowlkiisii waa, wa Axmed iyo wagayrihim qowlkoodu weeye, keyrkood min alfuqahaa'i ka ahaa. Wa qaala Abuu Xaniifata, wuxuu yidhi: soomu ramadaana, ramadaana soomkiisa, laa yaftaqiru soom ramadaan ilaa tacyiinin, cayimo uma baahna. Xanafiyada sidaa dhahayaan. Haa, beri soonkeeda niyada inaad tiraahdo aad cayimato uma dhib qabo. Maxaa dhahay?
Falow goorna waa shaksiga annafla haddii uu niyoodo fiihi fii Ramadaan, iyadoo bir Ramadaan lagu jiro soom suna niyoodo haddaad tidhaahdo, ow sooman uu niyoodo soomkoo geyruhu aan Ramadaan ahaan, insarafa geerka ilaa soomi Ramadaana, Ramadaan soonkiisuu u gadoomayaa. Ilaa wax kaloo guntamaayo xilligaas maba jiro uu leeyahaba. Yaa ha wax kaloo guntamaayo maba jiro ba haddii Ramadaan lagu jiro. Waa iyadoo Ramadaanka lagu sugan yahay haddii adiga kafaare iyo nadir iyo waxa weeyaan soon kale oo sunno iska haddaad niyooto, mama guntamayaba, Ramadaan lay u dhacayaan macna, ilaa Ramadaankii weynaa baa la joogaa, saas weeyaan. Qaala alfuqahaau, fuqahadu waxay yidhaahdeen, wa kamaalu niyati, niyada kamaalkeeda waxa weeyaan kamaalu niyuhu fii Ramadaana ahaad ayaan wey shaksi inuu niyoodo waa sawma gadin beri soonkeeda inuu niyoodo waa can adaa'i fardi Ramadaan, Ramadaan faralkiisa gudashadiisa xaggiinana uu ka niyoodo, haadihii tan la soomo tii asanati oo sano ah, lilaahi tacaala, Ilaahay daraaddiina loo soomo. Maxaa dhehaysa macnaha? Nawaytu sooma gadin can adaa'i fardi Ramadaana haadihi sanata aad leedahay, waa lilaahi tacaala. Xataa carabiga inaad daldasho khasab maa, afkaaga Soomaaliga waad u niyeysan kartaa. Waxaan niyeystay beri inaan soomo, way kaaga filan tahay af Soomaali ahaan. Ee carabiga inaad adiga garato khasab ma ah. Waxaad iskaga kartaa beri inaan soomo aan niyeystay oo Ramadaan aan ka soomo, khalaas, waa kaaga filan tahay. Ee adiga nawaytu sooma gadan can adaa'i fardi haadii sana inaad daldasho khasab ma aha, khasab ma aha. Walow goor qaala shaksan uu yidhaah nawaytu waxaan niyooday siyaama gadin beri soonkeed can Ramadaana laga soomo, ajzaa shaksiga hu qoolka waa u gudaa. Ajza'a qoolkaas hu shaksiga waa u gudaa, wa kafaa qoolka waana ku filan yahay. Bas intaas weeya. Nawaytu siyaama gadin can Ramadaana waa kugu filan tahay. Falaa yajibu tacaarudu, bambax ma waajibaayo, lilfardiyati loo bambaxo, walaa liladaa'i loo bambaxane ma waajibaa, walaa litacyiini sanati loo bambaxane ma waajibaayo. Adiga aad tiraahdo nawaytu sooma gadin can adaa'i fardi shahri Ramadaana haadihi, macnaha inaad u bambaxdo waxaas dhan khasab maaha, addi iyo faradnimo iyo tacyiin iyo khasab maaha. Walaakinahu shaksiga loo gorcayana shaksiga haa sanada uu cayimo, wadakara shaksiga haa sanada uu sheego, lakaana tacyiinka owlaa, saasaa roon haadii sanata inuu yidhahdo macnaha. Calaa maama ladiigii korkii haddaan qabano dakarnaahu maaga anaga aan soo sheegnay min kamaali siiqati, siiqada kamaalkeeda xaggeena xaal uu ka ahaaday maaga kamaalu siiqaho fi niyati niyada dhexdeeda ahaaday waa aljasmu gooyid wa shaku shaki, jasmi iyo shakigoo fi niyati niyada dhexdii ahaadeen. Haadaa kani maxaluhumaa, jasmigaasi iyo shakiga kani waa maxalkoodii weeyaan. Walmacruufu waxaa la og yahay macruufko, macnaa walmacruufu midka la yaqaano waxa weeyaan macruufkoo cinda alfuqahaa'i fuqahada agtooda ahaad annahu ana alxaala washaana yushtaradu fi niyati, niyada dhexdeeda waxaa lagu shardhinayaa xataa takuuna niyada saxiixatan si ay u ahaato, an takuuna niyada jaasimatan mid go-anay ahaata ayaa la shardhinaya, mid go-an, laa taraduda taradudna fiihaa niyada dhexda uusan ahaanin. Fa idaa waqtigii shaka shaksiga maya shaka fiihaa niyada fiigeeda saaxibuhaa, niyada saaxiibkeeda haddii uu ku shakiyo ow ama taradada saaxibka uu ku laba labeeyo, badala niyada way buraydaa weeyaan. Ee jasmiyaa la doonayaa waa. Wa binaa'an dhisid daraaddii calaa daalika madkuurka korkii lagu dhisaayo, low goor nawaa insaanun qof hadduu niyoodo leylata 30 30 habeenkeeda, leylata 30-koo min Shacbaana ka ahda sooma gadin beri soomkeeda uu niyeysto can Ramadaana laga soomo, in kaana gadiga minhu min Ramadaana hadduu ka ahaado, walam yajzim insaanka niyatahu, insaanka niyadiisa uusan gooyin, liannahu insaanka Laa yaclamu, ma oga, anna gadan, laa yaclamu inuu ogeen daraaddii uunanna u gooyin anna gadan ber min Ramadaana inuu ka mid yahay, ow ama laysa gadiga minhu min Ramadaana uusanba ahaynba, fa huwa insaanka idan haddaba mutaradidun fii niyatihi, waa niyadiisa dhexdeeda midkii ku laba labeeyey waa ee jaazim maaha, hayru jaazimin waa mid jasmiyey oo gooyey geerkiisoo bihaa niyada gooyey. Falow goor habata shahru shahriga u sugnaado duuna an yadri saa'imka asigoon garan ka soke, wa kaana laga duna min Ramadaana uu ka ahaado, fa innahu ina alxaala washaaniye laa yujzi'uhu shaksiga siyaamu haada alyawmi uma gudaayo yoomkan soonkiisa, liwuquucihi yoomka dhiciddiisa min gayri niyati niyi la'aanna ugu dhacay weeyaan. Wa haadaa kan kulluhu haadaagan dhammaantii idaa waqtigii yuu ahaaday nawa saa'imka uu niyoodo can gayri niyati niyo geerkeeda xaggii uu ka niyoodo. Wa innamaa wax kale ma aha, jaariyan calaa haada shaki uu ku dul soconaya, nawaytu siyaama gadin, beri soonkeeda niyooday, in kaana gadi min Ramadaana haddii uu ka mid yahay. Wa amaa idaa qaamat cindahu saa'imka agtiisa, saasuu yiri, waa wa amaa idaa qaamat cindahu bacdu albayinaati hajogo meesha billahi tawfiiq.